Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda. Ugu horreyn waa bahaweynta Kalsan TV oo idinle kullu caam antum bilkhayr. Waa barnaamij gaara oo aanu ku soo qaadan doono salaamaha iyo isbogaadinta munaasibadda Iidilfidriga awgeed, oo ay bulshada reer Gabiley ay hawada u marinayaan hambalyo iyo bogaadin, iyadoo inta kale ee asxaabtood, walaalahood, eheladooda iyo weliba waalidiintooda u marinaya hambalyo iyo bogaadin, iyadoo wakhtiyada ciidda ay inta badan bulshadu ay hawada isu mariyaan tahniyad iyo bogaadin munaasibadaha ciidda awgeed, sida labada munaasibadood ee Ciidulfitrida iyo Ciidul Adxa. Haddaba barnaamijkani waa mid ay bulshada reer Gabiley tahniyad iyo bogaadin ay u marinayaan hawada dhammaan ummadda muslimiinta ee ku kala sugan dunida dacaladeeda munaasibadda weyn ee Ciidulfidriga awgeed. Daawasho wacan barnaamijkani salaamaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay tahay 6da bisha toddobaad 2016-ka, kuna beegan 1da Shuwaal sanadka 1437, waxaan ka salaamayaa salaanta ciidda awgeed dhammaan ummadda reer Somaliland, ehel, asxaab iyo inta macaamiishadana ku hadlay afka shirkadda Telesom. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisa bashbashay barwaaqo ku gaadha. Waxaa kaloo salaan qiimo badan dirayaa madaxweynaha dalka, wadiisa, madaxda qaranka dhammaan. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkiisa bashbashii barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo yahay Mustafa Ismaaciil Cilmi Bashiir, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa khiyaartayda halkan ku sugan dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, aad ba mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha islaamka meel kastoo daafaha dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara taaniyadda ciidda u dirayaa faamilkeyga, asxaabtayda, dadkaan walaalaha nahay ee meelaha ku kala nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Raxiim. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid wanaagsan baanu leenahay haddaanu nahay reer Gabiley. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Jaamac Muuse, sanadkan aad iyo aad baanu u ciidnay marka la yidhaahdo xagga nabadda, xagga barwaaqada, xagga tacliinta. Waxa weeye kor bay u socota Gabiley. Ciiddaa waxaanu xaggan tahniyad farxadeed uga dirayaa faamiligayga oo jooga goobaha adduunyada ugu fog, hooyada Canab Daahir Fadood Jigjiga joogta iyo walaalahay aad u jecelahay. Waxaan kaloo salaan qaaliya u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo marwadiisa iyo faamiligayga jooga Sweden, Germany, fanaanadda caanka ee edaday Hibo Nuura ayaan xaggana aad iyo aad uga salaamaya. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay maalin weyn tahay oo farxad ah oo muslimiinta oo dhan ay ciidayaan oo ay soo soomanaayeen oo ay maanta faraxsan yihiin dhammaan muslimiinta oo dhan, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Halkan waxaan salaan uga dirayaa ummadda Islaamka meeshii doontaba ha joogtay, maalintaa ciidda ah ee ciidan islaamka ah. Nin waloo islaama meel wal uu joogo, khaasatan Soomaalida Soomaaliya ku hadasha, waxaan u dirayaa salaan kashka iyo laabtaba ka soo gooday munaasabadda ciidda nabadda lagu ciiday awgeed. Intaa waxaan ku darayaa, maanta Gabiley waa lagu ciiday, ciid weyn oo ballaadhan baa ka dhacday. Wasiiraa yimid oo xildhibaanaa yimid, cid walba waa la iskugu yimid. Khudbadihii ugu caalamisanaayo waa laga akhriyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaa daraaddeed waxa weeye dadku dalku markii hore waa laga soo qabtay abaartii, gobolku waa barwaaqo, wuu wanaagsan yahay. Hase ahaatee waxoogaa waxaa jira hadhuudhadii soo kululaanayaanoo roobkiibaa gabaabsi laga yaro galay. Ilaahay idibkii kaasina buuskaa Ilaahay baa noo keeni oo buu noo keeni jiray. Ummadda islaamkaa ee gobolka Sool waxaa ka dhacaya, waxaan leeyahay gobolka Sool waxaa ka dhacaya iyo waxaan ka maqlaynaa wax hagaagsan maaha. Dowladdii oo dhammina way tagtay, ciidankii oo dhan wuu tegey.
Guurti baa loo diray, cid walba waa loo diray. Aad baanu uga xunnahay dhiigga ka dhacay ummaddaa. Wixii dhintay sabriyiiman Allah inaga siiyo, wixii dhaawacana Ilaaha khaaliqihi ha u sahlo. Iyagana duul ahaan waxaan leeyahay, war dagaal dagaal cid wax ma taro, dagaal cid wax ma taro, waa lagu go'aaye laguma guulaysto. War waxaan idin leenahay, Somalilaannimada ilaaliya, tolnimadiinna ilaaliya, ina wada badbaadiya. Yaa Ilaahayna inta xumaha intaa ku joogto. Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahaygew Rabbigay naga qabooji, naga qabooji baan leeyahay.
Qaranka oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, dhammaan ummadda Somalilandna meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogtaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhair. Sanadkaa sanadkiisa bash bash barwaaqaleed u gaarsiiyo, Ilaahayna dhibaatooyinka idinka dulqaado. Waxaan aad u salaamaya madaxweynaha qaranka, Mudane Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan asxaabtayda iyo faamigayga meel kasta oo joogaan adduunka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. إلى تقبل الله منا ومنكم في أعمال الصالحات. إلهي ciidda ciideeda basbas iyo barwaaqo inoo gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan daafaha dunida. Waxaanan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo haynoo gaarsiiyo. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda golayaasha qaranka iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa faamiligaan ka soo jeedo iyo walaalahayga aadka u fara badan, hooyaday iyo aabbahay. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum fi acmaali saalixaat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Subeer Yuusuf Cumar. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimka meel kastoo adduunka ay joogto. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marka hore faamiligeyga, inta qurbaha joogta, inta Jabuuti joogta, inta Itoobiya joogta iyo inta Somaliland joogtaba. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastoo ay joogto. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo, aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Intaa kadib waalidiinkeeda, walaalahay iyo asxaabteyda oo kala jooga Gibiley, Hargeysa, intaana waan salaamayaa. Kulli caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta ay tahay maalin ciida, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan adduunka korkiisa, asxaabtayda, waalidkayga, gebi aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaarsiiyo caafimaad qab. Bishii Rabadaan aynu soo soomaynina Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Wabilaahi tawfiiq.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dhammaan waad mahadsantihiin qolada midiyaha ee khutuubasa. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaanteed meel kastoo joogaan ciid mubaarak baan leeyahay, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidda ciideeda hayna gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ummadda muslimiinta meel kastoo joogta dhammaanteed waanu ducaynaynaa, gaar ahaan Somaliland baynu ducaynaynaa. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa aqoonsi baynu rajaynaa insha Allahu tacaala, taamahoo ma garanaysaa meel walba laga aqoonsado. Rabadaan tan Rabadaan aad u barakaysan bay ahayd. Insha Allahu tacaala Ilahay wax ka jira Rabadaan Rabadaanta Ilahay inuu gaarsiino nabad qabna. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay. Ummadda muslimiinta meel kastoo joogto waan hambalyaynaa maanta. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Boqor Maxamed Gelase waxaan u dirayaa hambalyo dhammaan ummadda reer Somaliland, caalamka islaamka iyo gaar ahaan dadka Gebile. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddan ku xigtana nabad haynoogu gaadhsiiyo, nabadgelyadana Allah haynoo adkeeyo, abaartana Ilaahay haynaga saaro, Ilaahay dembigeennana ha dhaafo, ciiddaa ciiddeedana Ilaahay nabad haynoogu gaadhsiiyo.
Lilah salaatu wasalaam calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cidda dhawaqayga maqla soo dhanba waan wada salaamaya. Soomaalka doonta ha joogtee. Ciiddii yaa inoo soo dhammaatay, ciiddii Ramadaan yaa inoo soo dhammaatay. Cibaadadii aan soo gudanna Allah inoo aqbalo, si wanaagsan Allah inooga yeelo.
In yaan dib looga noqonin sidii kolkii horeba qur-aanka loo akhriyaya ama salaadka loo tukayna ha loo tukado, nabadgelyadana ha lagu adkaado, ha la iscafiyo, ha la isa saamaxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waa maalin qaaliya, waa maalintii Ciidulfitri. Waxaan dhammaan salaamayaa dad shacabka weynaha islaamka ah ee meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacbiga Somaliland ee farxad iyo ciidda iyo bashbashka ku ciiday ayaan aad iyo aad u hambalyaynayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa maamulka gobolka Gabiley, xubnahooga kala gedisan, golaha deegaanka ee Gabiley iyo dhammaan ganacsatada iyo shacbi weynaha reer Gabiley dhammaan baan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Halka waxaan ka salaamayaa ummadda muslimka meel walbo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Bisha barakaysan aynu soo dhaafnay Ilaahay haynaga aqbalaan leeyahay. Bishaa bisheeda Ilaahayna gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqa Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Marka labaad waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo ciddii muuqayga garanaysa, asxaabtayda dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, jaarashayda ciid mubaarak. Waxaan kaleen leeyahay marwadayda Ubax Axmed Cusmaan iyo inankeygana ciid mubaarak baan leeyahay.
وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaanba ummadda islaamka meel wali joogto, dhammaanba ummadda reer Somaliland meel wali joogaanba, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay haynagu gaarsiiyey nabadgelyo iyo barwaaqo iyo badhaadhe. Ilaahay raxmaadkiisa haynoo shubo dalka, Ilaahay subxana watacaala nabadgelyadiisa haynoo adkeeyo, dowlad iyo shacbiba dadka isku duubma Ilaahay haynaga dhigo. Ummadda islaamka meel wali joogtaba waxay dhib haysata Ilaahay dhibaatada ka saaro. Waxaan jecelahay inaan munaasabadan qaaliga ah aan salaamo dhammaanba ummadda reer Somaliland meel wali joogaanba, mas-uuliyiin iyo shacbi iyo cid walba aan salaan qaaliga runtii munaasabadan qaaliga aan u gudbiyo. Maanta waa maalin ciida, waa ciid weyn, waa ciidulfitri. Ummadda islaamka, ummadda reer Somaliland meel walba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Gobolka Gabiley oo si gaara maanta ugu ciiday oo gobolkaygeena salaan qaaliya ayaan shacbigiisa, dhallinyartiisa, dumarkiisa, waayeelkiisa dhammaan aan u diraya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciidda ciiddeedana Ilaahay nabadgeliya barwaaqo.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ummadda islaamka meeshay doontaa ku noolaatee ay tahay maalin farxadeed, maalintii ciid alfidriga, ciidda islaamka. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ee daafaha dunida ku nool, gaar ahaan ummadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo jeeda Somaliland, khaasatan ummadda reer Gabiley ee aan uga ciiday ciidda ee aan salaaddii la tukaday. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Asma Mustafe Aadan, waxaan halkan ka salaamayaa, marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, waxaan ku xigsiinayaa walaalahay, waxaan kusii xigsiinayaa ayeeyadii hooyo, ayeeyadii aabbo, waxaan kusii xigsiinayaa abtiyaashay oo dhan iyo adeerayaashay oo dhan iyo habaryarahay oo dhan, eedooyinkay oo dhan, ilma adeerayaashay oo dhan iyo halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde. Iyo halkanna waxaan kasii salaamayaa awowahayga aadka u yar ee Cabdirasaaq Axmed Ayaan Il.
Raxiim. Ciid mubaarig. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa dadyowga islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaa kaloon salaamayaa shicibweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Halkan waxaan ka salaamayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, golayaasha qaranka, dhammaan mas-uuliyiinta qaranka oo dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidkayga. Waxaa kaloon salaamayaa asxaabta oo aan la soo koobi karaynin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ciid mubaarig. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad ee qaranka, Marwe Aamina Waris, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, marwadiisa, dhammaanba Saddexda gole qaran mas-uuliyiintooda, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, bulshaweynta reer Somaliland meel kasta oo ay joogto, waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii bishan Ramadaan aan soo qabannay, Ilaahayna haynaga aqbalo soonkii aan soo soonnay. Dhammaanba Ilaahayna waddanka barwaaqo iyo nabadgelyo hayna siiyo. Aad iyo aad baad umahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwada madaxweynaha, marwada madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba, gaar ahaan dadweynaha gobolka Gabiley, waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay inta xanuunsanaysaa haynoo caafiyo, inta caafimaadka qabtana ha u siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul aan duugoobin if iyo aakhiraba. Ciid mubaarak.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anigoo la yidhaha magacayga Mustafa Barkhad Meecaad, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa lambar 1 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ku xiga maayarka magaalada Gabiley Amiin Cumar Cabdi iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamine Sheekh Maxamed Jirde, waalidkayga, ubadkayga, reerkayga, xaaskayga, intaabaan hambalyo u diraya munaasabadda ciidda. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay farxad iyo rayrayn, farxad iyo taqabal Allahu minkum minka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، والحمد لله رب العالمين. Waxaan halkan hambalyada ciidda ugu dirayaa xaafadayada, ehelkayga iyo qaraabadayda iyo dhammaan dadka muuqayga iyo maankayga garanaya, oo aan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ah maalin ciida, waxaan halkan ka salaamayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Amin Waris, madaxweyne ku-xigeenka, iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan halkan ka hambalyaynaa dhammaan ummadda islaamka ah ee daafaha dunida ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan aan si gaara uga salaami lahaa faamilkayga oo uga horreyso hooyaday, walaalahay meelaha kala jooga daafaha dunida iyo waddankaba, ehelkayga iyo asxaabtayda iyo dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Bishaasi bisheeda, maalintaa maalinteeda Ilaahay nabadqab, caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo. Somaliland waxaan rajaynaa guul iyo gobonimo.
Maanta oo ay tahay maalin farxada oo bishii Ramadaan ay dhammaatay oo maalin ciid ah, waxaan halkan uga hambalyeynaa dhammaan ummadda muslimka meel kasta dunida joogaan. Waxaa ku leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inagu gaarsiiyo barwaaqo. Dhammaan dadkana waxaan u rajeynayaa inay Ilaahay howlahoodu Ramadaanta iyo camalkii ay sameynayeen ka aqbalo. Waxaan kaloon halkan dhammaan tahaniyadda uga dirayaa ciidda dhammaan saaxiibaday oo kala jooga daafaha duniyada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo ku leeyahay sanad barwaaqa ku ciida. Halkan waxaan aad iyo aad ugu salaamayaa bahda saxaafadda, wariyaasha, oo markastoo leeyahay ciid mubaarak. Marka labaad hooyadii iyo xaaskayga Hodan Maxamed Yuusuf, oo markastoo ku leeyahay xaaskayga ciid mubaarak, ciid mubaarak baa ku leeyahay. Sanadkan sanadkeega kale Ilaahay iyo walaalahay iyo wixii muuqayga iyo aragtida garanaya, muuqayga iyo magacayga, walaalahay inta dibadda joogta iyo inta dibadda joogtaba, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan salaamaya hooyaday, waxaan ku xusinayaa walaalahay iyo abtiyaasha. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo walaalahay, waxaan ku xusinayaa abtiyaasha iyo ummadda Nabi Maxamed. Xaggan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa habaryaraha iyo abtiyaasha iyo walaalaha iyo habaryar aabaha iyo hooyada.
Maanta waa maalin khayr lah. Waxaa maanta aan halkan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamaya kale dhammaan waalidiintayo inta muuqaygiyo imiqaygiyo sharafteeda gebi garanaysa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay khayr ay nagu gaarsiiyo dhammaanteen gebi inagoo wada caafimaad.
Asalaamu calaykum. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaha ku nool iyo dadweynaha muslimiinta dhammaan, gaar ahaan dadweynaha reer Gabiley aad baan u salaamaya. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Gabiley, waxaan u diray salaan kal iyo laaba oo ciid alfidri awgeeda. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum acmaal saalix. Ilaahay acmaashii khayrka qabtee ficleen sameynaa inaga aqbalo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii ciidda, Ciid Alfitri. Waa maalin aad u barakaysan. Dhammaan ummadda islaamka hambalyaan u diranaa. Waxaan kaloon hambalyo u diranaa dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadha sanadka sanadkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay munaasabaddii ciidda, waxaan salaamayaa dhammaan muslimka meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan dadkaygii qurba jooggii iyo dadkaygii qadaad jooggiiba aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaanu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkii salaamaha Ciidulfitrida ee magaalada tan Gabiley. Waxaana barnaamijkani idiinsoo diyaariyey islamarkaasina isku soo dubariday aniga oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba iyo asxaabta kale ee igala qayb qaadatay barnaamijkani oo idinleh kullu caam antum bilkhayr. Barnaamijkani barnaamij lamida intaanu iskugu iman doono, waxaanu idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano alleh.